Qodobka labaad ee aan doonayo inaan yar wax ka taabto, dee waxaynahay ummad ku nool Ilaahay halkan ku abuuray, dhibta ummaddaa soo gaadha innagana wayna soo gaadhay. Inaynu arrinkooda ka hadalaana waa daruuri. Waxaa daraad runtii aynu dareemaynay dad jilicsan oo duruufi hayso oo Ilaahay caafimaadkoodii kala dhantaalay oo keliyihii ka fadhiisteen, filterkii baa ka baxay u sifayn lahaa. Waa runtii culays baa dadkaa haysta. Dadkaa warkoodu waxa weeye wixii loo qaban karaha loo qabto, warkoodan iyaan wax kale laga dhigin. Cidda mas-uuliyiinta kaana waajib bay ku tahay. Haddii wax laguu sheegana oo la yidhaha dhaliishaas jirtana, maaha cay eh, sharaf inay tahay u qaado, waayo waxbay kuu taraysaa adiga mas-uuliyaddii ku saarnayd. Haddii dadkaaga ay wax ka hadlaan oo ay sheegaan oo ay dhib sheegaan, waxa weye ha u arkan dhibe, waxaasuun intaad ka qaban karta ka qabo, awooddaadu intay tahayna qabo ee adigu aada hayso. Wixii kale ee aanad karayna cidda kaa sarraysa u sheeg, ummadaada iyo ganacsatadaada iyo cidda baahan, cidda baahidaa wax ka tari karta u sheeg. Warku intaasu kusoo ururaya. Qof baahan warkiisa meel baa la dhigaa. Mid ka midoo dadkaa hadlayay oo runtii aan dhegaysanayay wuxuu yidhi, waxaanu la halgamaynaa naftii buuhi, naftii baa halgan. Haddii idinku caafimaad aad haysataan buu yidhi, annagu naftaanu la halgamaynaa buuhi. Waxaan u dhaxaynaa geeriyo nolol. Dad geeriyo nolol u dhaxeeya in loo fakero mooyaane hadal kale male. Marka dowladda waajib baa saaran, culays baa saaran. Waanay iswaraysteen, riboodkiina waa kuwii dowladdu inoo soo bandhigay iyo madaxweynuhu shalay, dadkaasi inay sheegeen in qalabkuna uu ku yar yahay, qalabkan sifayntu, dadkiina ay sii badanayaan maalin walba. Waa culays ummadda. Dee mar baan lahayn alaabtanba. Waxaan aad u xasuustaa markii mashruucan la bilaabayey ee keliyaha, agaasimihii isbitaalka haystay Askar iyo markaas oo dhakhtarkii ugu horreeyey Axmed Weli, imika waa agaasimaha dhakhtarkan filaya, iyo guddidii caafimaadka, raggii intaan ka xasuusanahay qaarkood way dhinteenba. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Xasan Barre, waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Muuse. Halkaasay noogu Masjid Calimataan bay noogu yimaadeen. Halka aanu ku aasaasnay barnaamijkaasi masaajidkan Calimataan buu ahaa. Dabaqaasar aanu ku aasaasnay, halkaasaanu ku yaboohinay oo aanu shacabkuna waxaa la qabto. Halkaasaa laga soo bilaabay. Wixii markaa dowladdii wakhtigaa jirtayna ay keeni kartayna way keentay. Waxaan ka howlgallay in aanu dadkaa wixii aanu la qaban karna la qabanno, ka culimo ahaan iyo ka ganacsata ahaan. Waxaa jira nin ganacsadaa, Allah yarxamu, iminka wuu dhintay, Maxamed Yuusuf Alloore ayaa la odhan jiray, oo waa taqaanaan, odayadii magaaladu ahaa. Maxamed Yuusuf Alloore keliyaha fadhiistay. Keliyihii markay fadhiisteen, Turkiga aaduu lagaga soo bedelay. Deedna maadaama aanu inaanu saaxiib nahay uu ahaa, nin sheekhana ahaa, markuu yimid baanu la kulannay, anigii sheekheena tafsiirka dhiga Sheekh Cabdiraxmaan Axmed iyo Sheekh Axmed Maxamed Weydiyo, dheelkaa Ambasador baanu fadhiisannay. Wuxuu nooga sheekeeyey nafteeda iyo itaaldarrideeda iyo culayska soo maray ee dadka keliyaha ay fadhiistaan culayska haysta, ilan isagaabay ku dhacday. Runtii warwar badan ayaa markaa aad dareemaysaa markuu ka sheekaynay ee uu xaaladiisa ka warramayo, isagoo matalaya dadka keliyuhu fadhiisteen. Waxaanu habeenkii ku boorinay oonu kula hadalnay, maadaama adigu ninda ganacsadana aad tahay, keliyuhuna ku fadhiisteen, waxaanu kaa codsanaynaa inaad adigu mashruuca dadkaa keliyuhu fadhiyaan ee walaaladaaya ee kula mida ee aad dareemaysa adigu wax alla waxaad u qaban karta u qabo, mashiinna haddaad u keenayso iyo haddaad wax la qaban kartaba. Waxyaabaha cajiibka ee aan xasuusta waxaa ka mid a, uu ila soo hadlay, me waan is aragnay, waa yahay buuhi. Wuxuui waynu bilaabaynaa. Agaasimaha caafimaadka oo markaa Askarha iyo Axmed Weli oo ayuu iyagana waxa weye noo ballamiyey. Dabadeedna masaajidkeennaan isugu nimid, halkan aan isugu nimid. Laba mashiin buu u diray markaa oo iyagu ay la wareegeen. Dhismo labaad baa loo sameeyey keliyaha, Waxoogaabaa ka dhimay, Turkiguu markaa jooga. Marka waxbaa naga yaro dhiman bay yidhaahdeen. Waanu la hadalay isagoo dhakhtarkii ku jira. Intiina agaasimaha way wada hadleen, wuu la qabtay, halkii bay nafti kaga dhacday, sidiibu ku dhintay. Dadkaasi wixii loo qabtaa waa ixsaan iyo samafal, waa dhibtii oo laga faydayo, waa baahidoodii oo la gufaynayo. Cidda koowaaday saaran tahayna waa ciddaa marba mas-uuliyadda u haysa. Iyaga xilka saaran waxa weeye inaanay iyagu waxba la hadhin, wixii awooddoodu ka badatana inay soo bandhigaan. Qof xanuunsanaya oo dhibanna wuu caban doonaa oo dhib buu sheegan doonaa, lianna gudihiisaa gubanaya. Mar hadduu gubanayo, in la qaboojiyo mooyaane in dareenkiisa la kiciyo maaha. Qof bayna almowti waalxayaa, geeriyo nolol u dhexeeya. Marka barnaamij dee siyaasad laga dayana maaha. Qof dhimanaya maxaad siyaasadba ka day? War ha loo gurmado mooyaane, ha la isugu tago mooyaane. Waana waajib waxa ugu horeeye la gelinaya inay kuwaasi helaan, naf iyo maalba in loo saaro waa waajib. Xoolaha ummadda ee laga qaadayana qofkii isagu ku raaxaystaa ee kaga raaxaysta kuwaasi, isaga ilaahiisaa isleh, isagii ilaahiisa ayaa isleh. Intaana waxaan ka leeyahay mashruuca keliyaha wixii aynu la qaban karna aan la wada qabanno, ganacsato haddaynu nahay, culimo haddaynu nahay, waxaan la qaban. Lakin waa barnaamijkii oo habaysan laynoo keenaa. Barnaamij waa in lagu galaa habaysan. Wax badan baynu u qaban karnaa haddii aynu xoogga iyo muruqa isu geyno, laakiin wax habaysan oo nidaamsan waa in la isugu geeyaa iyada oo mid la yahay. Taladaana waan soo jeedin lahaa.